الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. نحن في أسبوع الثاني في عمليات جراحية في مدينة مومباسا، والعملية تستمر على خير إلى الآن. تقريبا ناس 100 زايد على 100 عمل لهم عمليات، ويستمر أيضا هذا الأسبوع. معنا الدكتور وفي دكاترة أخرى أيضا موجودين هنا، والحمد لله هذا المشروع استفاد منه كثير من الخلق، خصوصا ناس مساكين. أخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يبارك المتبرع عبد المحسن بوشهري. اللهم بارك عبد المحسن بوشهري، آمين. سمعني آمين. اللهم بارك في مالي وعمري الأخ عبد المحسن بوشهري. اللهم بارك أخونا بواسطته الأخ بوشاهين سفير دولة الكويت. اللهم بارك دولة الكويت وشعب الكويت وشعب الكويت الخيري. اللهم باركهم، اللهم أمن في أوطانهم، اللهم ارفع عنا هذا الوباء والوباء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على
My name is Dr. Richard. I'm so grateful on behalf of the patients. I want personally to thank the Almighty God for this opportunity that He has given us to help the patients. Number two, I would like to thank the Amir of Kuwait for what they are doing to our patients, for what they are doing to our poor patients. Most of the patients that you see here cannot afford to pay, and especially right now we have this COVID-19 pandemic. It has really affected their pockets. So we really appreciate and we say God bless you. He is also the ambassador of Kuwait in Kenya. He has done a great work coordinating and doing a very good work. So we really appreciate you for these surgeries. We have continued for the last 2 weeks to do surgery for the poor patients. The numbers are increasing. We are now doing over 100 surgeries. Some of the patients have got complicated eyes and we are continuing to do them. They really appreciate. So on the behalf of all the doctors, on the behalf of all the patients, on behalf of the Kenyan community, we will say thank you so much. We really appreciate for what you're doing. May the Almighty God bless you. May the Almighty God bless you and continue guiding you, giving good, good, good health to you for what you've done to poor Kenyans. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Haris. Haris, umepata wafadhili. Sasa usitoe chochote, tutakutengezea macho yako. Basi nilipokuja, nashukuru jicho moja limetengezwa, ninaona bado moja. Sasa ninashukuru mfadhili aliyenisaidia. Mungu azidi kumweka na roho hiyo hiyo, na hata wengine wapate kusaidika kutoka kwao.
Kwa majina ni Mwanaisha Mwangemi Mwalewa. Mimi ni kutoa shukrani sana kwa sababu yani nina furaha ambayo yani sijui niseme nini, sina kile cha kuwapatia, lakini shukrani kwa Mungu nawapa, maana macho yangu yote mawili nilifanyiwa na sahihi naona vizuri sana. Kwangu ni kusema asanteni, kumshukuru Mungu kwa kuwaleta kwenu kutusaidia, maana hata nyuma yangu pia nina wenzangu ambao wana uhitaji. Ikiwa mimi nami nimesaidika, lazima mwenzangu naye asaidike. Kuombea Mungu mzidi na moyo huo huo, na Mungu mahali mkitoka mkitafuta awape, mkitoka mkibisha muitikiwe. Ninasema asanteni.
Ani Maxamed Maadey Cabdi baa lii dhahaa, Mombaasa aan deganahay. Aad baan horta ishan ku dhibooday. Hadda dadkan oo Kuwait ka yimaadeen, malooti Kuwaitka soo mareen oo lacagta oo musaaxadada noo keeneen, aad baan ugu shukrinay. Hadda waan isha waa noo fiiqay.
Alxamdulilahi, aad baan ugu shukrinay. Dad maskiin oo badan baa ku noolaaday oo hadda kulligood hadda loo fiiqahayaa. Marka aad baan ugu shukrinay arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ish intee sano saas ku ahayd?
Ishii qariibu 7 sano yaa ishayda aad u xumayday, waa un sii dhammaanaysay hadda, laakiin hadda waa ii hagaagtay. Hadda wax baan arkaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka aad baan ugu shukrinay dadkan oo hadda maanta waxaan hadda sameeyeen oo maskiimaha badan ku gaargaareen.
Waxaa halkan la sheegay talooyin dhakhtarku idin siiyey. Talooyinkaasi ma qaadateen oo ma fahanteen?
Haa, waan fahmnay, aad baa naloo fahamsiiyey, waa aad baa wax noogu sheegay, waa noo fahamsiiyeen. Marka arrintaas waan la soconaa. Marka dad kale oo dhibaatadan qaban waan u sheegaynaa. Haddaa Ilaahay waa laidin gaargaara laydin yidhaa dhaheen, mar Ilaahay waan gaargaaramaynaa hadda.
Waxaan meeshan u joognaa maanta mashruuc oo indhafiiqid ah oo magaalada Mombasa lagu qabtay. Mashruucaas oo alxamdulilah ka faa'iidaysteen dad ka badan 100 ruux, waana markii saddexaad oo mashruucan oo kale lagu qaban hayo Mombasa. Alxamdulilah, waxaa ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan oo masaakiin ah. Mashruucan sidaad arkaysiin waxaa ku tabarucay walaalkeen Cabdilmuxsin Bushahri iyo safaaradda Kuwait waddanka Kenya yaa iska kaashadeen. Waxaanay soo martay Jamciyadda Ixyaa Turaath wa Jamciyat Alaafaaq Alkhayri. Marka Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kadalika waxaan ku mahadinaynaa walaalaha muxsiniinta ah oo shaqadan wanaagsan qabteen. Waa arrin aada muhim u wey, maxaa yeelay dadka masaakiintan oo ku dhawaayeen inay indhabeelaan, hadda maanta kulligood alxamdulilah waxbay arkeen.